Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xalqad kale oo barnaamijka Gaadh oo Guuleysa ee adeega Geeye. Barnaamijkan ayaa macaamiishu la kulmaan tagsiga Geeye, dabadeedna waxaa looga dhigaa free safarkooda marka ay la kulmeen barnaamijka Gaadh oo Guuleyso, iyagoo soo dalbada adeega Geeye ee tagaasida. Macmiil kasta ayaa ka qayb qaata oo la kulmay barnaamijkan, waxaana la weydiiyaa su-aalo. Haddii su-aalaha uu gartana, waxaa la siiya abaalmarin, abaalmarintaas oo ah hanhaas gaasa. Saddex su-aalood oo ka mid ah shanta su-aalood marka uu garto ayaa una abaalmarintaa u helaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadan kale. Macmiilkeena soo fulaya aynu hadda eegno oo aynu sugno macmiilkeena soo dalbaday cidda uu noqon doono iyo weliba siduu adeega uga qayb qaadan doono. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, iska war seeta walaal, ma fiicanta walaal? Khayr walaal. Xagaan ku geeyaa?
Waxaad geenaysaa Adna.
Waay. Soo dhowo walaalo, adeega Geeye kusoo dhowo. Wadadaas way xidhanta, teeban ka bixi karnaa?
Waxaan bari karnaa tan Cali Jirta. Waa maalmaha bay xidhnayd.
Haa, maalmaha bay xidhnayd, waa run, intii hawshu dhacday.
Intii hawsha dhacday bay xidhnayd.
Walaal, maad shaqaysaa? Magaca horta walaal?
Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi. Axmed, maxaad dhigat? Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi. Maxamed, maxaad dhigataa? Miyaad shaqaysaa?
Maayo, waan shaqeeyaa.
Haa, maxaad qabataa?
Private company waan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa barasho wanaagsan. Maxamed, waxaad la kulantay barnaamijka Gaadha Guuleyso adeega Geeya leeyahay. Barnaamijkan marka koowaad safarka waa bilaash, marka labaadna su-aalaha lagu weydiinaya. Su-aalaha haddii aad ka jawaabto, shan su-aalood saddex ka mid haddaad ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin.
Waa garta.
Abaalmarintaas oo ah haan haas gaasa. Markaa Ha, haas gaas.
Gas.
Markaa diyaar ma tahay inaan su-aalaha ku weydiiyo?
Yes, diyaar baan ahay.
Thank you, soo dhowo.
Haye, waa dhowe.
Su-aashiina koowaad ee barnaamijka Gaadha Guuleyso waxay ku odhanaysaa: waa imise xarfaha af Soomaaliga marka la isku daro shaqalka iyo shibanaha?
Xarfaha Soomaaliga la isku daro
Ha. Shaqalka iyo shibanaha. Ha.
I think waxaan malaynayaa 35.
Bal ka feker, dabadeedna markaa kadib.
Okay, shaqalkii shibanahiiba soo ah.
Ha.
I think waxaan malaynayaa 35.
35.
Ha, waan jeclahay.
Waayahay, miyaad ku adkaysanaysaa? Miyaad kuu eegaa waad ku adkaysanaysaa mise waad ka fekeraysaa?
Adkaysanaya.
Inay yihiin 35.
35. 35.
Waay. Maxamed, waad ku adkaysanaysaa?
Yes.
Waayahay Maxamed, jawaab su-aasha waad khaladay. Xarfaha Soomaaliga marka shaqalka iyo shibanaha laisku daro waa 26 xaraf.
26.
Ah. Macmiilka ku xiga ayaynu eegi doonaa ayna soo dalbaday. Macmiilka ayayna soo fulaya gaariga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, iska war?
Alxamdulilah.
Xagaan ku geeya walaala?
Walaal, halkan suuqa diyaaradda agteeda.
Waayahay, macmiilka hore markaan dhignay Adna Aadan, macmiilka labaad waanu qaadaynaa, waxaan geenaynaa Adna Aadan suuqa hoosaan geenaynaa. Nala socda daawadayaal. Barnaamijkeena Gaadha Guuleysan weli ku jirnaa. Magaca walaalo?
Cabdinaasir.
Naasir. Naasir, waxaad la kulantay walaal, marka hore soo dhowow adeega, ku soo dhowow Gaadha Guuleyso ee shirkadda Geeye tagaasida. Waxaad ka mid noqotay.
Dadka barnaamijkan la kulmayay ee markay safarada galaan ee kula kulmayay, marka koowaad safarkaaga ilaa suuqa hoose ilaa Adna Aadan waa ku free. Marka labaad barnaamij baan shan su-aalood baan ku weydiinaa. Haddii aad shantaas su-aalood ku guuleysato, Nasriyow, waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ma tahay in lagu weydiiyo?
Barnaamijka wadaan?
Ha, barnaamijku iminka wuu socdaa. Su-aala lagu weydiinayaa. Shantaas su-aalooda lagu weydiiyo inaad ka jawaabto diyaar ma tahay?
Sax, ka qayb geli karaa.
Waad ka qayb geli kartaa. Waayahay, iskuulka galaas ka tahay ama jaamacadda?
Anuu iskuul arday baan ahay.
Waay.
Jaamacad waxaan dhigtaa iskuulka Nuurdiin.
Waay.
Form 4, sax.
Nuurdiin iskuul baad dhigataa?
Haa.
Qaybta nimada?
Qaybta nimada. Boyska.
Waay, soo dhow Nasri. Shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Shantaas su-aalood haddii aad ka jawaabto saddex ka mid ah, abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad ka jawaabi weydana, waxaad ku guuldaraysanaysaa inaad hesho abaalmarinta Geeya ugu talagalay macaamiishiisa. Inoo bilaabaa.
Koowaad.
Ta koowaad waxay odhanaysaa: sheeg salaada aan lahayn wax rukuuc iyo sujuuda.
Salaada aan lahayn wax rukuuca, wax sujuuda. Salaatul janaaba, salaatul janaasada.
Salaatu Jinaasa.
Jinaasada. Jinaasada.
Haa, marka waxaad jeedaa meydka miyaa?
Haa, salaada meydka lagu tukaday.
Waay, ma iska hubtaa rukuuc iyo sujuud ma leedahay salaadaas?
May, wax rukuuca iyo wax sujuuda tanada.
Marka miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, taasoo nagu harta.
Waad hubtaa? Haye, imse jeer ba tukatay?
Dhowr jeer. Maalintii intaas qof baa dhimanaya, intaan ka qayb gelina badanta kule.
Allah ha u naxariisto inta dhimatay, innagana ha inooga daba naxariisto. Salaada aan lahayn wax rukuuc iyo sujuuda. Walaal, magacaaga igu celi.
Naasir.
Naasir. Sidaa uu Naasir sheegay, jawaabta su-aashaasi sax bay ku tahay, waa salaada jinaasada. Daawadayaal, macmiilka saddexaad ee barnaamijkeena nagala qayb galaya ayaa isaguna hadda soo dalbaday adeega Geeye. Markaa inuu soo fuulo waynu aqbalnay, inuu soo fuulo baynu sugeynaa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhow walaal.
Waa dhawahay.
See walaal, xagee ku geeyaa?
Luqmaan.
Fiicanta walaal?
Fiicanta.
Khayr.
Khayr soo ma?
Miyaad garanaysaa?
Si fiican. Luqmaan.
Waay. Walaal, xagee ku geeyaa?
Waxaad igeysaa walaal iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa.
Barnaamijka maanta halnay soo galay miyaa?
Soo dhow, barnaamijka ma daawatay?
Barnaamijka ma daawada?
Hay.
La socda.
Waay.
Barnaamij wanaagsan weeye.
Ku soo dhow adeega Geeye iyo barnaamijka Gaadh oo Guuleyso ee adeega Geeye ugu talagashay macaamiishiisa.
Waa dhawahay.
Waa barnaamij aan ugu talagalnay macaamiisheeda bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kediisa sidaad u aragta ayaan ula kulannaa. Waan ku faraxsanaa adigoo daawada ee weliba ku xidhan ee barnaamijka la socday, adeegana ku xidhan inaad la kulanto. Magacaa walaal?
Cabdishakuur Said.
Cashkuur Saciid. Cashkuur, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Kolley haddii aad daawatay barnaamijkana ku xidhantao taqaanaba, way iska yaraanaysaa sharaxaadaan ku siinayaa. Markaa su-aalaha diyaar moota inaan ku weydiiyo. Haddii shanta su-aalood saddex ka mid aad ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarinta oo ah haan haas gaasa. Markaa soo dhowow.
Diyaar baan, diyaar.
Waayahay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg qarnigu inta sannadood ee uu ka kooban yahay.
Qarniyadu intay ka kooban yihiin?
Qarnigu waa mise sannadood halkii qarni?
100.
Ma hubtaa?
100, haa.
Iska hubso hadda.
Halkii qarni?
Haa, waa imise sannadood?
Halkii qarni waxa weeye 100 sano sidaan filay.
Marka waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Waayahay, jawaabtaa su-aasheedu waa sax. Halkii qarni waa 100 sannadood.
Laakiin soo kusoo dhaweeyey.
Soo maha?
Soo dhaweystay.
Soo dhaweystay. Almost muxuu ahaa ilaa sagaal meelahaasa dhintay.
Ilaa sagaal meelahaas. Yes. Aan ka badiyey maya.
Sagaal soo maha? Ayaad ka badisay amaad ka dhiman haa.
35 iyo 26.
Teedii sagaal baad aniga laftigeyga ku anbaday, sagaal baad ayaad dhaafisay. Waaye Maxamed, su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ka oranaysaa: nin baa wuxuu ka dhacay salaan 50 jaraanjaro ah, haddana waxba muu noqon, sidee bay ku dhacday?
Uu ka dhacay.
Haa.
Salaam buu ka dhacay.
Wuxuu ka dhacay salaan 50 jaraanjaro ah, haddana waxba muu noqon, sidee bay ku dhacday? In yar uu maskaxda ka yaraa fakirsi.
Salaam buu ka dhacay. Salaam 50 jarjaro ah.
Haa, haddana waxba muu noqon.
Haddana waxba mu noqon.
Haa, oo dhibaata may gaarin, maxaa siyaa markaa?
50 jaranjaro.
50, okay. Jaranjarooyinkii caadiga ahaa.
Haa, sallaanta jaranjarooyinka caadiga.
Dee horta marka hore malaa salaanka ma lahaan jaranjaro.
Ninbaa waxa uu ka dhacay sallaan 50 jaranjaro ah.
Haye. Haye.
Sallaanka 50 jaranjaro leh.
Oo lagu istaagayo.
Haa, lagu istaagayo.
Haye.
Marka soo dhacay waxba muu noqon.
Haye.
Sababtu waa maxay?
Soo dhacay. Su-aasha waxaan u malaynayaa Waa very critical, laakiinse waxaan filayaa jaranjarada hadday tahay jaranjarada caadiga ee loo samayn jiray
Critical. Sallaamada wax lagu fulo.
Jaranjaro, okay. Waxna ma noqon.
Waxna mu noqon.
Su-aasha ma malaynaya.
Ya.
Ma malaynaya inaan guess garayn karo.
Marka waan ka gudubnaa miya?
Laakiin haa, ka gudbin.
Waad garan weyday. Sababtu waxa weeyaan jaranjarada koowaad buu taagnaaba, ta ugu hooseysuu taagnaa. Markaa sallaankana 50 jaranjaro, laakiin isagu ta ugu hooseysuu taagnaa. Marka waxba ma noqonba. Waayahay, sheeg gaalkii ilaahnimada sheegtay ee haddana qabay gabadh muslimada. Qur-aanka ma dhigatay Doctor Nasriyo? Waay.
Maxaan dhigtay?
Qur-aanka ma ku aragtay qisada ninka ilaahnimada sheegtay ee gabadhiisuna islaamka ahayd?
Haa.
Waay.
Fircoon.
Waay, ma hubtaa inuu Fircoon ahayd?
Haa.
Gabadhiisu islaamad ba muslim bay ahayd? Isaguna?
Isaguna wuxuu ahaa nin gaala, weliba gaal kasii xag jira oo ilaahnimo sheegtay.
Haa. Waayahay, jawaabta su-aashaada ama ku eegaaga waad ka adkaysanaysaa mise weyn?
Aad baan uga Aad baan uga
Ka fekeraysa. Waayahay, jawaabta su-aashaadu sidaas ayay sax ku tahay. Gaalka ilaahnimada sheegtay ee gabadhiisuna muslimka ahayd waxa weeyaan Fircoon, sidaad sheegtay, waana saxsan tahay. Mahadsanid.
Maasha Allah.
Safarkii baan daawadayaal ku jirnaa, magaalada Hargeysaan dhex maraynaa. Halkii doonaya ayaan u sii wadnaa Cabdishakuur. Intaas ayaan uga faa'iideyneynaa barnaamijkan Gaadh oo Guuleyso in aan su-aalaha ku weydiino. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg waddanka sanadkan lagu qaban doono koobka adduunka.
Wadanka sanadkan lagu qaban doono koobka adduunka?
Ha.
Waxa weeye Qatar.
Ma hubtaa?
Haa, Qatar waa ku huba.
Saad ka ogaatay in loo qorsheeyey, Cabdishakuur?
Waxaan ku ogaaday sanadkii hore koobkii adduunka kii hore ee la qabtay ayaa waxaa isku haystay Ingiriiska iyo Qatar. Kadib baa markaa FIFA dhexdhexaadinaysay. Qatar baa la siiyey u malaynayaa 2022-ka in lagu qabto koobka adduunka.
Ma hubtaa markaa?
Marka waan ku huba arrinka.
Maan ku eega jawaabta?
Jawaabta eeg, waan ku huba.
Jawaabta su-aasha labaad ee Cabdishakuur bixiyey oo ah Qatar ayaa lagu qabanayaa sanadka koobka dalka lagu qabanayo koobka kubadda cagta adduunku waxa weeyaan Qatar. Saas ayuu ku saxay. Ta saddexaad, sheeg meeshii lagu aasay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Halkii lagu aasay?
Madiina. Ma hubtaa?
Yes, waa hubaa.
Madiina ma tagtay, Maxamed, marna?
May.
Adna matana ka galnaa mise taatay noo fudud?
Tan baynu.
Waayahay, Madiina ayuu ku dhashay, ayuu ku aasay Nebi Maxamed.
Ayuu ku aasay.
Waad hubtaa?
Yes, waan hubaa.
Waayahay Maxamed, daawadayaal, safarkiisaanu ku jirnaa. Suuqa hoosanu ka soo qaadnay xaafadda agaarka cusbitaalka dhahda Adna Aadan waan geenaynaa. Marka Maxamed laba su-aalood oo la weydiiyey hore muu garan, su-aasha saddexaad baanu maraynay, su-aasha saddexaadna wuu gartay. Haddii Maxamed labada su-aalood dambe uu garto, wuxuu helayaa haan haas gaas ayaa abaalmarinta barnaamijka. Haddii mid ka mid ah garan waayena, wuxuu ku guuldaraysanaya inuu helo abaalmarinta barnaamijka. Waxaanu ka mid yahay macaamiisha ka qayb qaatay barnaamijka. Su-aasha saddexaad Maxamed waa saxay. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa lagu aasay gurigiisa oo ku yaalay masaajidka Madiina, masaajidka barakaysana hadda Madiina, Masjid Nabawi ayuu rasuulku sal Allahu alay wasalam gurigiisa ku yaalay lagu aasay. Ka wararta su-aalahaas aad u arkaysaa?
Walaahi sahalow, horta waa habi.
Waay.
Maxay ahayd, barnaamijkiina waa barnaamij aad u qurux badan.
Waay.
Maxay ahayd, dad kale waxaan ku faraxsanahay inaan qayb galo. Maxay ahayd, Barnaamijka Geeye.
Waay.
Kaasoo horta waa dadweynuhu markay fulaan inta dee aan wada is wada raacno, markaan is wareysano oo marma geeyada raacda ahaa geeya raacaa, horta way ku faraxsan yihiin dadku inuu barnaamijkani jiro oo waa barnaamij inuu jiro, maxay ahaydey, Abaalmarintan teeda kale uu jiro, maxay ahaydey, Geeye.
abaalmarintan.
Geeye oo ah aad u soo dhaweeya.
Aad baad Aad baad mahadsantay. Waay, su-aasha kale ee saddexaad ee barnaamijkan waxay odhanaysaa: sheeg madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Somaliland magaciisa oo saddexan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenkii
ugu horreeyay Somaliland. Horta madaxweyne ugu horreeyay maad garanaysaa? Kuma aha?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Maxamed. Waay, ku-xigeenkiisiina?
Ku-xigeenkiisii madaxweyne ku-xigeenkii labaad. Labaad soo Kii
Kii koowaad. Madaxweynkii ugu horreeyay Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkiisii soo.
Eeg, madaxweynaha koowaad soo madaxweyne ku-xigeen yeelan maayo.
Haa.
Madaxweyne kasta madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay Somaliland. Marka madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee qaranka.
Horta madaari ala karin ba. Maan maqal.
Ya.
Maan maqal ba.
Madaxweyne ku-xigeen adigu koowaad kasoo horta imse madaxweyne ku-xigeen baad soo gaadhay iyagoo madaxweyne ku-xigeen ah?
Waxaa soo gaadhay Daahir Riyaale mar uu ahaa maxay may intaan garanayo. Intaan garanayo Daahir Riyaale oo uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waad wadgaa waad maad yeelan mise qof weyn baad ahayd oo wax kala garanaya?
Adigu Ban inas waan soo gaadhay.
Waad soo gaadhay. Waay.
Adigu waan yara gargaranaya.
Waay.
Iyo Silaanyo oo uu ahaa Silaanyo isla Saylici.
Waay, ilaa imkan Saylici baa.
Ilaa Saylici baa u ahaa.
Waay, Daahir Riyaalena Axmed Yuusuf Yaasiin baa u ahaa.
Daahir Riyaale Axmed Yuusuf Yaasiin.
Daahir madaxweyne noqday markii dambe, soo ma?
Haa, Daahir madaxweyne noqday markuu dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim
Haddaba Daahir Riyaale laba dhowr madaxweyne ku-xigeen baa ka horeeyey.
Sax, laba.
Madaxweyne ku-xigeen baa ka horeeyey.
Madaxweyne ku-xigeen.
Ayaa ka horeeyey isagu intaan Cigaal u noqon, madaxweyne ku-xigeen baa ka horeeyey, Allah naxariisto madaxweyne Cigaalna. Marka koo ma garanaysaa?
May.
Waayahay, marka miyaan ku egaa jawaabta? Ma garanaysid, soo ma?
Ma garanay, ma garanay.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ugu horreeyey, uu nool yahay. Ilaahay cimriga ayaa caafimaadka waxa u barakeeyo isaga iyo kuwa kaleba. Waxaa la yidhahdaa Xasan Ciise.
Hadda waan baran doonaa.
Hargeysuu degan yahay. Madaxweynaha guurihii qaranku ahaa, odayada qarankana uu ka mid yahay. Xasan Ciise Jaamac baa la yidhahdaa. Sidaa u baro, kolle waad ka faa'iiday, soo ma?
Haa, aad iyo aad. Dee waa taariikh waddankaygu lahaa, waan ku faraxsan inaan barto.
Thank you.
Waddaa waan gartay.
Waad garatay, labaad garatay.
Haye.
Midh baa ku hadhay inaad garato guulaysato. Sidoo kale saddex baa ku hadhay.
Haye.
Jaanis oo kale aad haysataa oo aad guusha midha keliya aad ku gaadho.
Waan gartay.
Sheeg salaada keliya ee aan lahayn eedaam iyo aqiim.
Waxa weeye salaatul janaasa ayaan ku
Iska hubso.
Salaatul janaasa.
Ma hubtaa?
Ah.
Ya.
Ah.
Ma ku eega jawaabta?
Jawaabta eeg.
Cabdishakuur.
Ah.
Waad ka fikiri kartaa.
Salaata cadceeddu markay madoobaato.
Khusuuf.
Khusuf.
Haye.
Taaba ku adkaystaa.
Dee adutaad ku adkaystay, saaday ku taallaa.
Waayahay, taasaan ku adkaysanaya.
Anigu barnaamijka waan waay marka maad ku adkaysatay?
Ah.
Su-aasha Cabdishakuur saddexaad muu garan. Jawaabta saxda ahi waxa weeyaan salaada eedaam iyo aqiim toon aan lahayn waa salaadaha ciidda. Su-aashaada afraad ayaan Maxamed oo gudbi doonaa.
Okay.
Sheeg waddanka ugu kulul caalamka.
Wadanka ugu kulul caalamka.
Ha. Ha. Horta wadamada dunida qaar ma martay?
Horta wadamo fara badan baa ayaa kulul ah.
Waay.
Marka waxaad leedahay Ka ugu sii kulul.
Ka ugu sii kulul.
Waxaan jeclahay inay tahay wadamada.
Saxaraha leh.
Waay.
Oo Khaliij ka mid yahay.
Waay.
Khaliijka ka wada.
Markaa mid ku nasiibso.
Mid oo kula siiyaya. Saudi Arabia.
Sacuudi Arabia.
Yes.
Iska hubso, waqti baad haysataa aad kaga fikirto barnaamijka inaad kasii abaalmarintiisa aynu gaadhno iyo in kale. Su-aashan rajadeeda qayb bay ka tahay iyo ta ka dambeysa. Si wanaagsan iskaga feker, si degan u feker. Safarkeenii weli waqti baa inoo hadha, cakaaran dhex maraynaa. Fursad waynu sii haysanaa inaad su-aalaha ku bahalkiibsato.
Sax sax. Waxaan jeclahay. Okay, ma magaalo, ma specific, ma kulayl nooca gaar ah?
Magaalada ugu kulul dunida.
Haye. Ma magaalada tirmisa waddan?
Wadan, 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 magaalo maaha. Sheeg wadanka caalamka ugu kulul weeyaan.
Ugu kulul.
Ah.
Okay. Haddaan ku wada sheego, waxa weeye dhowr wadan bay noqon karaan. Laakiin san anigu isleeyahay.
Ka ugu kulul Mid sii dooro, intaad ka fikirto kasii xulo.
Okay.
Dabadeedna kaas leh.
Haye.
Yeah.
Okay. Ana waxaan isleeyahay Sacuudigaas ku adkaysta.
Sacuudi Arabia.
Yes.
Maxamedow, haddaa su-aashaasi rajada dhan ee barnaamijkeenu inoo sii socda ayay qayb ka tahay.
Waan ogayay, laakiinse kaasaan ku adkaysta.
Nasiibkaagaad qaadaysaa.
Yes.
Waan eegaa. Waad ka fikirto, waad hubsatay.
San jeclahay.
Maxamed.
Sanay ila tahay Saudi Arabia.
Maxamed, su-aasha jawaabtaasi maaha Sacuudi Arabia. Wadanka ugu kulul dunidu waa Libiya.
Libya.
Ah.
Okay.
Libiya maskaxda marna waa kaaga soo dhacday.
Way iga soo dhacday, laakiinse markii hore aan ku yidhi waxa weeye waxay ka mid tahay wadamada saxaraha leh.
Haa de, laakiin waan kuli Anna waxaan ku yidhi eego kuma odhan karo ha uu kamid yahay iyo kamid ah.
Marka iyaguna waxa weeye wadamada saxaraha leh.
Cabdinaasir, su-aasha afraad barnaamijkan u gudbaynaa. Laba waad garatay, midna waad garan weyday.
Sax.
Su-aasha afraad baynu gudbaynaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: sheeg shimbirka shimbiraha ugu awoodda badan. Waxaan ku xasuusinayaa su-aasha afraad iyo tashanaad haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarinta Geeye ee barnaamijkiisa Gaadha Guuleyso. Haddii aad garan weydana waxaynu waayeynaa abaalmarintaas. Labadaba haddii aad garan weyda, haddaad mid garato rajan leenahay, haddaad midda hore garan weyda midda dambe garatan rajan leenahay. Markaa ka feker adoo degan shimbirka shimbiraha ugu awoodda badan, si guud u qiyaas, dabeedna mid ahaan xulo.
Shimbirka shimbiraha ugu awoodda badan.
Ha.
Af English waxaa badan glideka. Shimbirka glideka.
Soomaali muxuu ku noqonayaa galeed? Soomaaliba malaha.
Soomaali. Soomaali.
Isku day in magaciisa saxda Soomaaliga aad garato. Galeedhba kule waa Soomaali oo waa shimbirkii galeedhka, laakiin hadduu isaga yahay, hadduu ku kale yahayba, intaad ka fiirsato ku adkayso, deeta markaa kadib aan ku baadho.
Laakiin maxoogaa waqti waan haystaa geer.
Cid ka yar fekeraya. Weliba si degan uga feker.
Ma baaska baas oo noqon markii magac kale ma af Soomaali ku leeyahay glideka baaska baaskana waa
Laakiin waad garanaysaa.
Haa, waan garanayaa, laakiin magacaasaan anu sayda magacaasaan u aqaani.
Okay.
Glidekan u aqaani.
Waay.
Waana shimbir aad meel fog wax ka arka oo
Markaa maan ku eega?
Haa, keeg.
Jawaab su-aasha.
Su-aasha.
Jawaabta su-aashu na Cabdinaasir ow waa gorgorka, galeedhka maaha. Su-aashaas waad garan weyday. Cabsku midaad garan weyday, labana waad garatay.
Taas way hoos martay.
Ha.
Ya.
Su-aashii afraad baan ku weydiinaya.
Haye.
Imise sannadood ayuu nebiga waxyigu kusoo degayey, sala Allahu calayhi wasalam?
Waxyigii koowaad mise waxyigii Waxaa jiray, Salaado inta way ka badnaan jireen soma 55 salaadood bay ahaan jireen.
Waxyiga nebiga imise sannadood buu kusoo degayay? Waay.
Marka waa 55-kaas.
Imise sano nebiga waxyigu kusoo degayay?
Wuxuu soo degayey marka laga bilaabo 25 jirkiisii ilaa iyo 63 jirkiisii.
25 jirkiisii.
63 jirkiis.
Ma hubtaa? Markaa mise sanay noqonaysaa? Ii xisaabi.
Waxay noqonaysaa 25, waxa weeye 48 sannadood.
Ma hubtaa?
Ah.
Cabdishakuur, iska hubso.
Waan ku huba.
Nebiga imse sanood waxyuu kusoo degayay?
Imse sannadood?
Haa, ayuu waxyuu ku socday. Waddadii baynu haad kaleynu maraynaa.
48 sannadood.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Jawaabtaada su-aasheeda, Cabdishakuuro, waa khalad. Jawaabtu waa 23 sano ayuu nebiga sala Allah alay slam waxyuu kusoo degayay. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: sheeg waddanka Afrika ugu dhulka ballaadhan baaxad ahaan.
Baaxad ahaan?
Dhul ahaan.
Dhul ahaan ugu weyn.
Haa.
Waxa weeye marka hore Suudaan baa markii isku taalay. Suudaan baa ugu weyneyd.
Waay.
Afrika mise caalamka o dhan?
Africa.
Africa.
Haa.
Okay, Africa waxaan jeclahay hadda inay ugu baaxad weyn tahay Algeria.
Waay.
Ama Algeria ama Libya, labada waddan bay noqonayaan.
Waay, iska hubso, Maxamed.
Ugu baaxad weyn. Haddaan iska hubsado waxa weeye Libya.
Libiya?
Yes.
Waad hubtaa?
Ahwa.
Libiya marna ma tagtay?
May.
Idaacadaha baynu ka dhegeysanaa.
Yes.
Waayahay, wadanka dunida ugu dhulka Afrika ugu baaxadda weyn waa Libiya tiri.
Yes.
Waayahay. Weliba iska hubso, Maxamedo, Libiya iska hubso si degan. Libiya tiri, soo maa?
Libya, yes.
Maxamed, jawaabta su-aashaasi waa saxday. Wadanka Afrika ugu baaxadda weynna waa Libiya. Su-aasha waad saxday, Maxamed. Su-aasha jawaabteeda waa kuu sax. Wadanka Afrika ugu dhulka weynina waa Libiya. Markii hore saad sheegtay ayay Suudaan ahayd.
Tan markii dambe.
Markii dambe ayay kala go'day.
intay kala go'day kabacdi
Xagga juqraafiga, maxamed, isku fiicantihiin?
Juqraafiga waan ku fiicanahay.
Hay, berigii iskuulka saad ku haydeen?
Aad baan ugu fiicanahay.
Maasha Allah.
Iyo history.
Maasha Allah, congratulation. Maxamed, hambaliyo inaad barnaamij ka qayb qaadato. Safarkaaga bilaash kaaga dhigno, adna aadan waxba ma jirno soo gaarnay. Waanu kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Marar badan oo kalena soo dhowo, walaalo. Inaad guuleysan weydo waxaa kasi muhiimsan waxaad ka baratay iyo aqoontaad ka faa'iiday. Annagoon ku faraxsannahay inaad shirkadda customerka u adeegeysa aad ka mid noqotay. Soo dhowo mar kale, insha Allah. Barnaamijka Gaadho Guuleysanta socdana waan rajeynaya inaad guuleysan doonto. Aad baad mahadsan, thank you walaal. Haye walaal Maxamed, soo dhowo. Haye walaal, thank you. Haye. Daawadayaal, intaas ayaan Maxamed qaybtaas uu nagala qayb qaaday, macmiilkan Maxamed, aan kusoo gabagabina. Laba su-aaloodna waa gartay, saddexna waa garan waayey, laakiin waxa uu ka mid noqday dadka ka qayb qaatay ee la kulmay barnaamijka Gaadho Guuleyso. Mar kale waana mahad celina, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Markaa imika labana waad garatay, labana waad garan weyday. Rajadii ugu dambeysay baynu taaganay gabagabadii.
The last one.
Waa the last one. Ha, tii ugu dambeysay taagana. Taa haddii aad garatana waynu wada guuleysananaa, haddii aad garan weydana waynu guuldareysanayna. Sheeg afarta nebi ee is dhalay. Horta qisooyinka ambiyada saas ku tihiin
Waan aqaanaa.
Ya.
Waan aqaanaa afarta nebi is dhalay. Afarta nebi is dhalay.
Ah.
Waa Ibraahim.
Waay.
Ismaaciil.
Ibraahim.
Ibraahim.
Waay.
Ismaaciil.
Waay. Aadeer, ka feker.
Ibraahim.
Jaaniska guushaada iyo guuldarrada su-aashana ku xidhan tahay. Ibraahim, haye.
Ibraahim waad hubta horta mar koowaad. Waay, saddexda kalena?
Ibraahim.
Waay.
Ismaaciil.
Waay.
Isxaaq iyo Yacquub.
Iska hubso.
Ibraahim mise Yuusuf? Waa Yuusuf baa ku jira.
Waay.
Ibraahim, Ismaaciil.
Nebi Ibraahim. Kow.
Nebi Ibraahim.
Waay.
Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim, Ibraahim iyo Ismaaciil.
Waay.
Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub.
Ma hubtaa?
Haa, saddexda.
Waqti baa haysaa, iska hubso. Nebi Ibraahim yuu dhalay?
Nebi Ibraahim. Ismaaciil miyuu dhalay? Ismaaciil.
Adigu ku adkayso, waxaa laga yaabaa inaad haddaad doonto khaldayso ama aad saxayso, laakiin mid ahaan ku adkayso.
Nebi Ibraahim.
Gabagabadii safarkeena iyo barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa, maadaama suuqii aad in yaro jirno. Halkaad doonaysay aad iska feker, si degan iskaga feker.
Ibraahim.
Qisaskan beesaad ku tihiin.
Waan garanayay, way isku khalkhalay.
Ya.
Naxay waa dhici karta, waa iska yaraa.
Waxaan nixinay habis ka dhigaystaji, adoo degan ka jawaab ya wad.
Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil.
Waxaad tidhi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub.
Yacquub.
Yacquubna yuu dhalay?
Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Ibraahim, Isxaaq, Yacquub.
Ciduu dhalay aad filaysa un sheegtay, tanaan ku eegno barnaamijkana gabagabeynta.
Ismaaciil.
Ma ku adkaysanaysaa? Maad ku adkaysanaysaa?
Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Ah, okay. Saas.
Guushiyo guuldarintaas naga xigtaa, mad nasiibsani.
Ku nasiib.
Ismaaciil, su-aashaadii ugu dambeysay ayay ahayd barnaamijka Gaadho Guuleyso inaad abaalmarin hesho ayaynu qarka u saarnayn, laakiin su-aasha kolle waad ka faa'iideysan doontaa. Waad soo dhaweysay, nasiib xumo, laakiin ma Nasri. Sidaa awadeed waynu la weynay abaalmarintaa, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad maskaxda tuujisay oo su-aalaha wax ka baratay. Intee leeg baad ka baratay?
Waan horta waxaan ka faa'iiday.
Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf. Yuusuf unbaa kaa baxay.
Yuusuf, Ibraahim.
Nebi Yacquub miyaanu Yuusuf dhalin? Yuusuf aanu dhalinoo Nebi Yuusuf aanu dhalin Nebi Yacquubo. Marada isha uu kaga soo dhufanay aabihii iyo qisadiisii Qur-aanka Kariimka inoo sheegaysa.
Okay, caadi, masha Allah, faa'iido.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nasri. Saad aragtayna barnaamijka ka qayb qaadato ugu dambeyntii.
Horta barnaamijku barnaamij horta maskaxda uu shaqaysiinayaa. Mideeda kale aad baan ugu faraxsanahay. Koley hadda waan in badan baan hadlaynay. Insha Allah hadda halkaas ku dhameynaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah. Walaal Nasri, aad baad mahadsan tahay, thank you. Marka laba su-aalood waad garatay, labana waad garan weydey. Xabaddaas ama waynu guuleysanaynaa ama waynu guuldareysanaynaa, labadana Ilaahay kasoo ko adaa inoo haya.
Diyaar baan, diyaar.
Cabdishakuur, su-aalo horta ka warran iyo barnaamijkaba.
Wallaahi waa dee waxa weeyaan macmiilku aad buu maaragtay wax uga sii faa'iidaysanaya, isagoo goobtii uu kusii socday ee aan dareemin inuu maaragtay wax dhibaataan la kulmayn, aqoon loo ka faa'iidayaa, su-aalayo maaragtay iyo wuxuu dareemayaa relaxed ya. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan.
Waayahay, su-aasha shanaad ee barnaamijkeena ayaynu tegi doonaa. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: sheeg Mid ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland magaciisa oo saddexan. Wariyaasha dhalinyarada ee hadda ka shaqeeya mid ka mid ah magaciisa saddexan sheeg.
Magaciisa saddexaad wariyaasheena telefishinka qaranka.
Haa.
Khadar Maxamed Quule.
Khadar
Maxamed Quule, ninka la idhaaye.
Khadar Quule.
Khadar Quule, haa.
Laakiin iska sax, haddii aad hubtana waa sax oo waan ku eegi, haddii aad ka saxaysana waa halkeeda, haddii aad sax tahayna waad ku adkaysanaysaa. Khadar Quule inuu magaciisu yahay Khadar Maxamed Quule.
Halkaa malaado inuu TV la idhaahdo ayaa ka fududaan lahayd.
Waayahay, Cashkuur.
Ah.
Su-aasha min ka gudubnaa.
Su-aasha Khadar Axmed Quule.
Magaca Khadar Axmed Quulaan kugu eegaa miyaa?
Haa.
Ya?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Haddaba waataynu ku guuleysanaynay ama ku guuldareysanaynay. Khadar Axmed Quule waa weriye ka tirsan telefishin qaranka ayaa tiri. Ma eegnaa, ma jeegaraynaa?
Waayo Axmed, ma bedelan karaa?
Haa, weriye ka tirsan magaciisa saddexaan baan rabaa. Dad Khadar Axmed
Saki Daahir Xasan. Axmed Saki Daahir Xasan.
Axmed Saki Daahir Xasan.
Ya.
Khadar Quule miyaad magaciisa ku kalsoonaan weyday saad u hayso?
Magaca dhaxaan malaynaya yar qalday.
Ha.
Ya.
Waayahay, weriye telefishin qaran ka tirsan sax weeyaan, waa Axmed Saki Daahir Xasan. Waad garatay saaxiib.
Aye.
Hambalyo.
Tahay Luqmaan.
Cabdishakuur, adiga Geeye kusoo dhawow barnaamijka Geeye iyo Garashana kusoo dhawow. Waad garatay su-aalihii, abaalmarin waxaad ku guuleysatay haas gaasa. Marka aad iyo aad ayaan kugu bogaadinaynaa, kugu hambalyanaynaa. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay Luqmaan.
Intaa inoogu ekaa.
Aywa.
Kolley safarkaagina waa la gaadhay.
Haa, waan dhowahay.
Marka waxba inooma jirto, waan ku geynayaa. Daawadayaal, xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa markan barnaamijku dhex marayaa. Macmiilkan aan sidno ayaanu geyn doonaa halka uu doonayo. Barnaamijkuna daawadayaal wuu dhammaaday. Xalqadan intaas ayay ku dhammaatay.
Waad keentay oo soo.
Wala waad joogtaa.
Haye.
Maalin wanaagsan, nabadgelyo.
Haye, nabadino Luqmaan.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa xalqadan ka midka barnaamijka Gaadh oo Guuleyso ee adeega Geeye.